Maalinta labaad haddana maanta kalfadhi kale xoog inay ku furtaan damceen, haddana xildhibaanada ilaalinta sharciga u taagan ayaa hor istaagay. Markay arkeen in laga cod badan yahay ayaa waxay go'aansadeen in xildhibaanadii ay ganaaxaan ku dhowaad 50 xildhibaan ee baarlamaanka ka saaraan. Waxaana lagu handadayaa in fal argagixiso loo geysto oo ah in xildhibaanada in la laaya la rabo.
Xildhibaan Xasan hakadhoo warteel Karlaaday wayba ku mid tahay xildhibaanada horey ganaaxa hankadhiya ee geekana baarlamaanku ay ku teegana buuq kala bal xogtanka dad dambeeyta iyo sida guddoonkan shaqeeyahay saada kin la muuqato.
Horta baarlamaanka dee si sharci darro ayaa loo furay. Sharcigiisana wuxuu ahaa xeer hoosaadka siduu qabo in la xiro 28-ka bishii January. Saa la socotaan, 28-ka January maadaama fasax inuu gala ahayd, kan fadhiga ugu dambeeyey baarlamaankan uu yahay, 2 bilood fasax uu lahaa, muddo xileedkiisana uu dhammaanaya 14-ka Abriil 2026-ka, ayaa madaxtooyada waxaa amar laga soo siiyey, madaxweynaha waa amar ku soo siiyey guddoonka baarlamaanka si loo carqaladeeyo wadahadalka golaha mustaqbalka dowladda federaalka u socda in dastuurkii la geeyo 11-ka cutub. Markii la keenayna annaga mooshin ayaan gudbinay, annagoo ah 68 xildhibaan. Waan leenahay baarlamaanka fadhigiisana wuu xirmay sharciga ahaa, dastuurna xilligan xilli ummadda kala qaybanaya heshiis aan lagu ahayn xilli la keeni lahaa ma aha. Mooshinka waana laga qabtay, baarlamaanka la keenay waa la diiday. Kadib ciidan iyo askar ayaa lagu soo fasaxay baarlamaanka. Xildhibaano badan baa dhaawac ka soo gaareen, xildhibaan badan baa lagu jirdilay. Gabadh xildhibaan Cadar la dhahaa ayaa ku dhaawacantay, 11 qodob la tolay, ilaa hadda isbitaal ku jirta. Maalinta labaad haddana maanta kalfadhi kale xoog inay ku furtaan damceen, haddana xildhibaanada ilaalinta sharciga u taagan ayaa hor istaagay. Markay arkeen in laga cod badan yahay ayaa waxay go'aansadeen in xildhibaanadii ay ganaaxaan ku dhowaad 50 xildhibaan ee baarlamaanka ka saaraan. Waxaa maantana oo maalintii afraad ah ayaa haddana waxay soo geliyeen oo kaga duwan tahay ilaa hadda buuq uu socdo, saaga gacanqaad badanna ka dhacay, xildhibaana loogu gacan qaaday. Waxaa la soo geliyey ciidanka madaxtooyada koofiya asta Madaxweyne Xasan Sheekh waardiyeya, ciidanka nabad sugidda ee waran, ciidanka booliska ee Haramcad ayaa saaka lagu soo daadguriyey baarlamaanka. Sana muuqaalada arkayseen, taliyihii booliska gobolka Banaadirna xarunta baarlamaanka ku sugan yahay. Waxaana la rabaa in xildhibaanada mucaaradka gudaha ku jira, waxaa arkayseen askari bistoolada wata oo xildhibaan u hanjabaya oo baraha bulshada wareegaya oo xildhibaanada kulli loo wada sheegayo waan ku dilaynaa la leeyahay. Waxaa intaas dheer, xildhibaanadii saaka jagboontada dhan magacyadooda la dhigay iyo sawiradooda. Waxaana lagu handadayaa in fal argagixiso loo geysto oo ah in xildhibaanada in la laaya la rabo, lana cabsigeliyo. Hase ahaatee annaga Muqdishona waa naqaanaa, dad la cabsigelin karana ma nihin. Waxaana horena waa inoo soo mareen, haddana waa naqaanaa sida loo wajihi karo. Hadda baarlamaanka buuq baa ka taagan, boqolaal askari ee gudaha ku jira. Waxaa la damiyey kaamirooyinkii siisa, kaamirada baarlamaanka waa la damiyey, eesiyadii waa la damiyey, wariyaashii madaxa bannaanaa saxaafaddii waa la soo ceeriyey, xildhibaanada mobeelada, xildhibaanka moobeel wato wax duubaya waa laga dafayaa, askar baa ka dafaysa. Meesha xero ciidan bay noqotay, waa meel afgembi ka socda, meel baarlamaan uma eka. Waxaana la rabaa in maanta ay rabaan cutubka afraad inay dhahaan waa la mariyey dastuurna sidiisaba.
Dhamaystirnaan sida cutub.
Koorna ma jiraba, koorna ma jiro, koorna ma jiro. Inuu jirin waxaa caddaynaya tirada iyo muuqaalada ka soo baxaya meesha ayaa caddaynaya. Xildhibaanada gudaha ku jira ee noo soo warramaya, 100 xildhibaan hataa ma joogto meesha, labada aqal marka la isku daro.
Haddii dhiidamay samaysan.
Waxaa ma dhici kara, dagaal baa ka socdaba. Markay wax dhacaan ayaan ogaanaynaa. Meesha waa la seystaa, ciidankii waxaa isdul taagan iyo xildhibaanadii sareynta sharciga hoggaansamaa ayaa meesha hortaagan. Intii la ganaaxay mooyeen inta kale ayaa gudaha ku jirta ilaa ay saaka 2 saac subaxnimo ilaa ay hadda waa la is hor fadhiyaa. Laakiinse iyaga waxay rabaan inay kaamirooyinkana damiyaan oo ay damiyeen, wariyaasha madax bannaanna saaraan, siyadana xiraan, kadibna qol mugdi ah iska xildhibaanada la garaaco, wax baa la ansixiyey ay dhahaan bay rabaan. Laakiinse wax ka suuroobaya Wax la ansixin karaa, wax la ansixin karaa.
Haddii dhiidi in cutubyada la ansixiyey.
Cutubku wuxuu u baahan yahay sida habraaca ku qoran. Horta kow, dastuurka waa in lala soo taliyo dad, macnaha lala soo tashado dadka uu quseeyo oo isteedada la geeyo, waana heshiis bulsho, ma aha wax waana heshiis bulsho, ma aha hindi sharciyeed caadi ah oo gacanta loo taagayo. Wuxuu u baahan yahay in la akhriyo oo la dhaho qodobadana lagu soo daro, qodobada in dadka dhibeedka galaan. Marka waxaana dhibeedna laga gelin, quorumna jirin, Haddii la dhaho waa ansax, ama shaqaynayo. Xildhibaanadii majoritigoodana bannaanka ayay joogaan, meeshana askar baa haysata. Waxaa saaka hadda muuqaalada soo duubay dadaan xildhibaano ahayn oo shaqaalaha baarlamaanka ah ayaa xildhibaano laga dhigaya, safka hor soo fadhiistaa laleeyahay. Waxaa safka hor soo fadhiista leeyahay askarna waa sugidda oo dhar cad ah. Xildhibaano ma fadhiyaan meeshii. Xildhibaanada yare kuwa aan meesha jooga oo in la laayo la rabo kaliya gudaha ku jira. Xildhibaan askarta waxaa laga dhigaya xildhibaano laga dhigaya oo lagu buuxinaya hoolkii. Hadday xurnimo sheeganayaan, saxaafadda xurta ah ha u fasaxaan meesha.
Xildhibaane, haddii dhiida tiriimkan haddana ganaaxyada xildhibaanada badadahaayeen, haddii tiradii mucaaradka hay tilaabada ganaaxa xalkanka dambe maynagada doona haddii ganaax kale xildhibaanada geedka buuq keenka?
Halka ugu dambeeya waa imaan doona. Halka ugu dambeeya dee baarlamaanka la furi doonaa.
Inta furaasan?
Xamaraan ka fureynaa xildhibaanada kale labada aqal majoritygooda. Xamaraan baarlamaan kale ka fureynaa, guddoon baan ku dooranaynaa, laba baarlamaan buuna dalka yeelanayaa.